Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta shaaciyey guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu dadweynaha reer Sanaag ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Waa ogtiino gobolkeennu iska yar hawla badan yahay, haddana dhib kastoo jirta mid waxyeelaysaan baaynu u joojinayno qabanqaabadeenna maaha. Ciidamadu waa diyaar. Waxaa idinka laynooga baahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sidii aynu xus ballaaran oo aynu isku muujinayno oo samayn lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey tirada xubnaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo.
15 isugu jira wasaaradaha, ururada dumarka, dhallinyarada iyo waayeelka kale magaalada way isku jirjiraan. Waxaanay ka kooban yihiin 15 xubnood. Guddoomiye waxaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenna waxaa maayarka magaalada, xogayana waxaa xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Hawl baynu sugaysaa, maalmuhu iyo wakhtiguu inagu yaryahay. Weliba waxaynu u baahannahay marka ay ficil tagto ciidanada inaga ficil badnaa oo berigooda soo dhaweynta madaxweynahaba iyadoo layna yar xamanaya, haddana way turno gobolladoo dhan ka qaadnay. Maantana waxaan rajeynayaa tii mid la mida inaanu dhigno.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda degdega ee xukuumadda Somaliland kusoo rogtay gobolka Sanaag, oo uu sheegay in xaaladaasi aanay wax saameyna ku yeelan horumarka iyo xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka jawaabay hadalla ay maalintii shalay warbaahinta mariyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo tibaaxay in gobolka Sanaag laga joojiyey tallaalka cudurka dabaysha, sidoo kalena aan gobolka Sanaag xilligan laga xusi karin xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, halkaasi oo uu badhasaabka gobolka Sanaag xildhibaanadaasi digniino iyo farriimo uga diray.
Dadka qaar baa jiro yidhaa baan baa Ceerigaabo la saarayoo maalintii baan la saarayna dee waxba noo suurtogeli maayaan. Waxaa la yaalay wuxuu baankaasi inaga xumeeyey oo inaga baaqday oo aynu garanayna ma jirto. Baanku hadduu yahay dambiilaha lasoo qabto, dee haddaad tiraa aynu ku marmarsano marka dambiilaha lasoo qabanayo waxbaa naga qaldan, waxay u muuqataa inaynu inagu taageersannahay dambiilayaasha. Markaa afkeennana maaha, laynagana maqli maayo. Baankaas waxaa la yaalay wax uu ka bedelay sidii howlmaalmeedkeennu u socday ma garanaya anigu. TV-ga isaga waan ku arkay niman xildhibaan sheeganayo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday. Iyo qofka dhibaatada haysata waxa weeye waxaanu ogeyn buu doonaya inuu ka warramo. Waxay dhaheen tallaalkiibaa nalaga jooji. Wasaaradda caafimaadka may weydiin war maxaa tallaalkeennii helay. Dadka malaa diintaa ku yaroo buhtaanka waxaa la ydhaha dee qaar baan culimo haystay baan ku arkayey inuu buhtaanku beenaalaha ka xun yahay ma oga. Waa masabid buhtaan markaad maqasho. Marka iyana waxaan uga digayaa, adeer, waxaa doontaan sheega se laakiin waxaa hubtaan sheega oo waxaa garanaysaan ka hadla oo waxaa awooddiinu toyin ku hadla. Hadduu maanta iska idhahdo edhiin meel lagu qaban maayo in Ceerigaabo, dee wuu iska yidhi, waa nin iska hadlay. Weliba waaba dee kiis waa qarannimo ma jirto. Markaa ninka Ceerigaabo ka dhooqay qarannimo kama jirto Ceerigaabo, isaga cirka roog koog.
Geesta kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa dhankiisa ka jawaabay hadalka ay warbaahinta mariyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo tilmaamay in tallaaladii wasaaradda caafimaadka fulin jirtay laga joojiyey gobolka Sanaag, isagoona isuduwaha hadallada xildhibaanadaasi ku sheegay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn.
Waxaan damcay inaan kelmad xaqiijiyo, ummadda u iftiimiyo, taasoo dareenkeedu ahaa warbaxay shalay ama maalintii shalay ahaa. Guud ahaan waxaynu ogsoonnahay in ay soo baxday fariin madaxtooyada ama madaxweynaha ka soo baxday oo ahayd state of emergency. Tiibaa dad waliba, qof waliba si uu doonayo uu damcay inuu u fasirto ama meel uu ka soo geliyo. Ka isuduwa ahaan, anigoo ah isuduwa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, waxaan shalay ku war helay qolo xildhibaan ah ama xildhibaan ka hadlay oo sheegay in tallaalkii sababtaa darteed looga reebay gobolka Sanaag. Marka dadka waxaan saxayaa ugu dambeyn, gobolladii ugu fiicnaa buu ka mid ahaa gobolka Sanaag. Marka tallaal la qabanayo waa ka hortag. Kan waxaa la qabtay Muddo ku siman 2 bilood ka hor gobolka Sanaag oo dhan waxaa la eegaa targetka la doonayo in la gaadhsiiyo. Nasiib wanaag, alxamdulilah, gobolka inta ugu badan targetkii waa gaadha, marka laga reebo degmada Ceel Afweyn. Markaad guud ahaan gobolladii kale ee dalka ayaa dib loogu celiyey oo targetkii ka hooseeyey, halka gobolka Sanaagna Ceel Afweyn oo yaro hooseysay uun dib loogu celiyey. Marka wax ka jiraa may jirin. Isaga laftiisana nin xildhibaan ahayo wuxuu igu yidhi raaligelin waa ka bixinayaa hadalkaa. Waxaan u qaatay uun inaanu jirin, waana ku degdegay. Marka dadka waxaan saxayaa ugu dambeyn, gobolladii ugu fiicnaa buu ka mid ahaa gobolka Sanaag.
Wayoon Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.